Haye baay, haye haye baay. Waxay iga tahay wax qabsi, day wax qabsi, inaan wax qabsado day qofka bini.
Dhallinyaradu waa awoodda ugu weyn ee dunida maanta aynu joogno wax ka bedesha, hal abuur iyo hogaaminta casriga ah. Soomaaliya waa wadan dhallinyaradiisa lagu qiyaasay 75%, shaqo la-aantuna ay marayso meeshii ugu sarreysay. Qaarkood ayaa dalka isaga tahriibay si ay noloshooda wax uga bedelaan, badankooduna badaha ayay ku halligmaan. Balse waxaa jira qaar ka mid a dhallinyarada waxbaratay oo ku taamaya inay dalkooda hooyo waxtar kusoo kordhiyaan sida wadamada horumaray. Cabdixakiim Bootaan Ismaaciil oo kamid a dhallinyarada dalka wax ku bartay, islamarkaana mar bare kasoo noqday mid kamid a jaamacadaha gudaha, uma suuro gelin inuu sii wado shaqadiisii iyo hamigii uu ku taami jiray xilligii waxbarashada, oo marar badan waxaa soo wajahday shaqo la-aan tii ugu xumayd. Mase quusan oo hadafkiisa iyo hartanka uu nolosha kula jiro waxay sababtay inuu noqdo hindisaha howlo u gaara oo uu ku maareeyo noloshiisa si uu shaqaalanimada wax uga bedelo. Hal abuurahan hiilka u waayay howlihii uu hore u hindisay, hadda hadafkiisii weli kama quusan oo waxa uu hirgeliyey Master Dhadhan.
Walaal, aduu markaan ilaa 48 shaqo baan bandhigtay oo aan shaqo waayey. Markaa maskaxda tuujisid, marka ay wax walba aaweydid, marka aad nolosha wax walba ku guuldaraysatid, waa marka ay noloshu kuu bilaabato. Jaamacad baan ka baxay, nin wax bartay baanahay, ma garatay? Laakiin waxbaan bartay gidaarkaa fariisanoo intaan kaba habaalo. Walaal, jaamacadda Camuud baa anuu ka soo baxay, jaamacadda Camuud haa. Weliba caafimaadkaan bartay marka hore, daawooyinka. Hadafkeyguna wuxuu ahaa nidaamka daawooyinka ee Soomaaliya inaan wax ka bedelo, wax badan ay ka qaldan yihiin. Kadib macallin jaamacadeed baan ahaa 2017, 18. Jaamacaddii baa layga cayriyey. Okay, shaqo anigu aan leeyahay ma waa shaqaalanimo. Muddaan horta shaqo la'aan ahaa, lacag badan oo aan kayd u haystaay ma jirin. Deeto waxaa dhacday hooyo iyo walaal wila dhashay baa lacag isku soo dardaray. Aniga waxaan haystay barnaamijkanaan rabay inaan bilaabo, lacagtaa marka iga yaraatay.
Waa fakar ganacsi oo cajiib ah kuna cusub caasimadda Garoowe. Gaadhigan yar ee aada u jeedaan waxaa ku dhan adeeg walba oo uu u baahan yahay si uu u raaligeliyo macaamiishiisa. Waxa uu halkan ku iibiyaa baradhada shiilan iyo cuntooyin dheeri ah oo sameyntoodu maskaxdiisa ay kasoo maaxatay, isagoo muddo yar ku kasbaday macaamiil badan. Xilliga ay duubistu socotay waxa uu ku guda jiraa howlihiisa shaqo.
Marka hadda way noo bislaanaysaa. Markay noo bislaato waxbaa ka dhacaya halkaa, ma garatay? Walaal, waxaan ku iibinayaa jibiska aad u jeedaan ee aadka u macaanka badan, way baradhada jibiska ah. Laakiin dee jibis maaha tii xaafadaha lagu karinayey ma aha. Waxaan ku darayaa waxyaabo aad u cajiib u ah oo xaqiiqatan hal abuurnimadu waxay iga gaartay xitaa cuntadii inaan wax ka hindiso. Hadda suugadaan fiiri, suugadaan Master Dhadhan baa hindistay. Waa suugo xaqiiqatan adiga naftarkaagu haddii hadda aad dhadhamisid aad dunidan ka bixisid oo aad dayaxa tegaysid. Reer Garowe aad bay u mahadsan yihiin. Waa dad xaqiiqatan aad gob u ah, maasha Allah, si fiican bay ii soo dhoweeyeen.
Qaar ka mida macaamiisha Master Dhadhan muddadii uu halkan ka shaqaynayay ayaa bogaadiyey hal abuurka ganacsi ee da'yarkan iyo sida uu tusaale ugu yahay dhalinyarada waxbaratay.
Lacag jaban, maxaan ku idhahdaa, jabis aad u macaan baa lagu sameeyaa. Waa ku dhiirigelinayaa wiilka iyo, maxaan ku idhahdayey, macaamiishaba si fiican inay ugu xidhnaadaan insha Allah. Maxaan ku idhahdaa, may meel noocan weli Garowo ma arkin. Marka casar kasta waa usoo doonanaa, meel aad u fiican weeyaan.
Dadku inuu isku filaado wax qabsadana waa wax aan waa ugu hambalyaynayaa. Haa, waa ugu hambalyaynayaa.
Dhalinyarada waxa uu ugu baaqayaa inay iyagu shaqooyin abuurtaan halkii ay qof kale ka sugi lahaayeen inuu shaqo u abuuro.
Qof aan wax qabsanayn dhalinyarteena hadda waxaa arkaysaa jaacadaha ka baxay, waalidkiis buu culays ku yahay. War qof aqoon le baad tahay, guryaha ka soo baxa, bannaanka ka soo baxa, suuqa imaada, waxaan ku idhi kabaha tola, guryaha dhisa, masterta iyo shahaadada wadataan halkan dhiga. La arkaa nin master ah, nin PhD oo shaqaysanay. Shaqo waa sharaf. War Soomaali baa tahay. Waxaan ku idhi 3 sana, 4 sana shaqo la'aanahay. Day cabashada ninka ragga ah uma fiicna. Ma u sheegaya arrin dhiirigelin leh. Ma aaminaysaa moobilkayga iyo kombuyuutarkayga intaa iibiyo suuqa keenay baan lacagtan ku daray. Waan fikira, waxaa yidhi moobilkaaga iyo kombuyuutarkaaga haddaysan riyadaada kuu rumaynayn, maxaad u sidataa? Hadda dhalinyarta Soomaalida waxaa arkaysaa nin iPhone wata, iPhone iPhone $500 buu wataa, beri beerna wuu shaxaadaya, shaqaysan mayo.
Inkastoo uu horey isugu dayay fursado badan oo shaqo abuur, haddana uma hirgelin hadda ka hor. Muddo kooban oo uu shaqadan hayay waxaa soo food saaray caqabado kala duwan oo ay ka mid tahay goobta uu ku ganacsanayo, maadaama uusan haysan meel rasmiya.
Weli boos ma hayo, garab rarataa iska ahay, garab rarataa iska ahay, waa la guuraa, ma garatay? Marka rarataa iska ahay walaal, waa la guuraa. Alaabta inta muhiimka ah baan habeenkii markaan rawaxayo baan gaari saartaa, daasadana halkaasaa uga tagaa. Barnaamijkan caqabad baa hadday haysata, laakiin dee nin rabbi leh naftiisana ku korsoon caqabado waa ka gudbaa. Xoogaa boos la'aan baa haysa, ma garatay? Injida hoosaa tegey habeenkii koowaad oo ku ganacsaday, subaxii baa u yimi mise bahashaydii gaari baaba la rabaa in la saaro. War bahasha dinimayo anaa le xagga u wadaan? Marka nin naga qaad bay dhaheenoo wareer walaa halkan ku shaqaysanaye, raalli ahaada, ma garatay?
Ugu dambeyntii, Cabdixakiim Bootaan bulshada Soomaaliyeed wuxuu ka codsanayaa sidii uu heli lahaa xarun uu ku ganacsado iyo garab istaag ku salaysan halabuurkiisan ugubka.
Hal qodob keliyaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaa, inay fahmaan hawsha awood inay hawl aad u qurux badan tahay. Guryaha Garow maanta jooga, Garow waxay nasiib u yeelatay in Cabdixakiim Bootaan uu Master Dhadhan ka bilaabo. Reer Garow aad bay u mahadsan yihiin, waa dad xaqiiqatan aad gob u ah, maasha Allah. Si fiican bay ii soo dhoweeyeen, si fiican bayna u dhadhamiyeen, aad iga iibsadaan. In keliya Master Dhadhan la koriyo, waxa kani waa cunug aan korinayno oon rabno beri ka maalin inaan sida ay Apple iyo Microsoft nooga gadeen Master Dhadhan inaan dunida ka gadno. Hadafkeennu waa ka intaasaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanaya. Inta kale anaa isku filan, Ilaahayna waa ila jiraa, waa guulaysanaya insha Allah.